Dabcan cawrada sida innaga aan naqaano oo yani madhabkan oo wadankeena u badan yahay, Imaam Shaafici wuxuu qabaa waxa cawro ka ah in la yidhaahdo maa bayna surati warukba, xudunta ilaa jilibka ayaa cawro ka ah. Inta dabcan ka koraysana yani iyadana in dharka la saaro oo dhar la qaato waa ay tahay. Marka dhalinyarada yani dabagaabka magaalada ku aadaya, yani naftooda waa dhaqan kale oo ay meel ka soo arkeen. Dabcan waana dhaqamada yani wadankeena kusoo biiray oo laga soo gaaray wadamadan reer galbeedka. Hadda maalan yani way yaraadeen, waxaa jiri jirtay beri hore yani askarta hataa oo gaaraan askarta booliska oo kale iyo askarta kale iyo xilligii Talyaaniga laga yani uu naga tegay oo dowladnimadkii la qaatay iyo marxaladahaas hore dabagaabaa la qaadan jiray. Ardayda iskoolka dhigata dugsiga hoose dabagaabay qaadan jireen. Yani hab xilli way jirtay arrintaas iyada, laakiin xilliyo dambe dadku taas waa laga baxay. Laakiin haddana waxaa dib inoogu soo noqday dhaqamada noocaas oo kale oo dadka banaanka oo kale ayaa waxay arkayaan nimanka cadaanka oo kale oo dabagaab ayaga dhar uu yahay oo magaaladii ku maraaya. Marka waa la soo guurinayaa, laakiin lama dhahayo ninkan dhaqankiisa hadduu saan halkan ka yahay dhaqankeena saas kama aha. Waxyaabaha dhaqan xumada la soo guuriyo waxaa ka mid ah dadkaas banaanka jira oo wadamadaas qabowga degan, qoraxdu way ku yar tahay ama marka qaarkood maba arkaanba. Markay arkaan marka qoraxda isu dhigayaanoo raggooda iyo haweenkoodaba qoraxdaasay wax ka raadinayaan, markaasay bannaankay seexseexanayaan. Innagoo Soomaaliya joogna, Afrika joogna oo qoraxda kuleylkeeda la yaabis meesha ay tahay, yaa dad waxay u qaateen in dabagaab intii la qaato bacaadka la seexseexdo inay ilbaxnimo ay tahay. Marka waxay u baahan in loo sheego yidhahdo war bacaad seexashadaani dhaqan wadan qabow ah dadkiisu ay dhaqan ka dhigteen oo isku diin aan ahayn ayaa saas eh, qoraxdii idin dilina meesha ku halaagsamine iska daaya taqliid acma waxa la yidhahdo kudayashada indhala'aanta ah iska dhaafa. Ee wixii lasoo raaraayo oo bannaanka lanoo keenaayo ha noqdo cilmi, warshadaha sidee loo sameeyaa, daawada sidee loo sameeyaa, baabuurta sidee loo sameeyaa, xaggaa in la aadaa fiican. Laakiin ina keen aan qorax kuleelka isu dhignay oo aan kusoo baaba'nay dhaqan maaha taas iyada. Horta runtii waa dhaqanka aad arkayso oo yani wax lagu tilmaamo lama garanayo. Masaajidada hataa waad arkaysaa oo hadda dhalinyarada markaan ku aragno masaajid buu yimid oo ma dhihi karno yani ka bax masaajidka. Laakiin waxaan jeclaan lahayn inay dhalinyaradu ay ishabeeyaan oo dhaqamadaas kale. Hadda waxyaabaha ugu badan waxay tahay oo macallimiinta iskoolka ay ku dhiban yihiin, masaajidada ay ku dhiban yihiin, waalidiintu ay ku dhiban yihiin oo ayna jeclayn sida qaarkeed dadka qaarkii ay yihiin oo kale in la noqdo, intay meelo ka soo arkaan. Gaar ahaan waxaa ugu badan ciyaartooyda, weliba waxaa ugu sii badan kuwa Afrika oo kale, maalan nin maalan Afrika ah marka yay marka kudayasho ay ku dayanayaan ayay in badan dhalinyarada kama saas u yeeleen. Waxaa la dhihi karaaba hadda dhalinyarada in badan oo ka mid ah xaggaas ayay u bateen oo yani madaxan taagtaagan, in madaxa la shanlaysto ayaa qurux ahaan jirtay oo sharaf ahaan jirtay. Laakiin wixii intii la dabagediyey waxaa la yidhi inaan la shanlaysaninba oo weliba wax lagu sii shushubo oo lasii adkeeyo oo dhinacyo laga bixiyo. Marka waa wax inoo wada yaalay sidii arrintaas iyada looga wacyigelin lahaa. Marka hadday dhalinyaradu marxaladda ay marayaan waxay saas u yeelayaan, waa la yaqaanaa cilmu nafsiga la yaqaano, qofku markuu yahay muraahiqa la yidhaahdo dhalinyaradaas uu yahay wuxuu jecel yahay dadka inuu soo jiito ay dadku arkaan. Marka in badan oo ka mid ah muuqaal ka duwan sida dadka ay u shanlaystaan ama yihiin ama meel uu ka soo arkay oo ka duwan ayuu samaysanayaa si indhaha dadka u soo jiido. Marka soo jiidkaasi ma soo jiib oo lagu jecel yahay maad soo jiidatay, mise waxaad soo jiidatay si lagula yaaban yahay? Dadka qaar waxay u qaateen marka soo fiirinta lasoo fiirinayo in oo loo bogsan yahay oo war ma ii jeedaan si la ii eegayo waa u qaateen, laakiin in la yaaban yahay ayaa dhici karta. Marka aad iyo aad ay arrintaasina dhibaato noogu haysaa, waan baahnahay marka in oo dhalinyarada aan ka waanino.